Wafdi ballaaran oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa booqasho ku yimiday dugsiyada hoose dhexe ee MBK iyo dugsiga sare ee Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka maalgashiga, qurba joogta iyo maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaa Yuusuf Maxamuud, oo ay wehelinayaan wasiirka xeer ilaalinta, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo mas'uuliyiin ka tirsan hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee dugsiyada MBK iyo dugsiga sare ee Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar, oo ka mid ah dugsiyada sida casriga ah wax loogu barto, halkaasi oo maamulka dugsigu uu soo dhoweyn ugu sameeyey wafdigani. Ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsiyada MBK, Kamaal Sheekh Cumar Tukaale, isagoo ka warbixiyey taariikhda dugsiga iyo qaabka waxbarasho ee ay bulshada ugu adeegaan.
Aad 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 iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Projectkan wuxuu bilaabmay waqti dheer. Wuxuuna bilaabmay wuxuu ahaa keliya inaan ogaado. Markaan ogaaday inaan cilmi dheeraada leeyahay oo akan naan ku hayn maaragtay Soomaaliya, Africa, ayaa waxaan damcay inaan kusoo laabto 30 sannaanoo jooga Australia, maasha Allah. Marka dee nasiibku waa nasiib weeyaan. Jigjigaan rabnay inaan ka samayno. Wax kastii waan sameeyey, xataa yellow cardkii iyo hadhiigtaa markaa haysatay way diidi kari waayeen, khasab bay gu siiyeen. Laakiin waxa dhacda keliya maaragtay nasiibku inuu socdo. Halkan bay noqotay. Waxaa lagu yidhahdaa maaragtay naaska hooye aad iyo aad u macaan. Marka maasha Allah, wasiir ku-xigeenkii waxbarashadu halkan buu nala joogaa. Waa dadkii dhagax dhigay. Hadallo qiiro leh ayaa ku jira weli YouTube-ka, waan xasuustaa. Wuxuu wax ka soo bixi doono dad cajiiba oo qaali ah, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay se maaragtay aan isku xidhannahay labadeenna dhinac oon maaragtay miduun aan nahay. Aad iyo aad bay u weyn tahay runtii. Annagu halkaasna waan ku xidhannahay oo waan joognaa. Waxaana rabnaa maaragtay halkaana insha Allah inaan ka samayno, waayo waxaan rabnaa maaragtay dalkeenna iyo dadkeenna inaan maaragtay meel sare geyno. Anigu waxaan u imid baan ku yidhi halkan in maskaxda carruurteenna beritoola loo baahdo.
Dhammaan wafdiga wufuudda culus ee nooga timida kilinka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka investmentiga, wasiirka uu la socdo mataqaanaa xeerlaalinta, guddoomiyaha gobolka iyo labada degmaba guddoomiyaasha ka socda, waxaan ku soo dhoweynaynaa MBK International School oo ah iskool ay dhiseen qurbajoog ka timiday Australia ah kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo hantidoodii iyo waxay hanti hayeenna geliyey maanta mataqaanaa degmadayda. Annaga waxay farxad noo tahay in maanta dad deegaanka aanu dhalin degmadaydii ay hanti gashadaan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo maamulka dugsiga ku ammaanay dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen adeega waxbarashada iyo hirgelinta dugsigani.
Maalgashigu horreeyo annagu annagaa samaynay. Ninkaa reer kililkaa ee reer Warra Dhanqo waa kaa Boorama degey. Insha Allah halkaana wuu ka bilaabi doobaan malaya, sababa duruufihiis ka jiray awgeedunba xaggaa uga yimi. Markaa dabeedna wuxuu sitay halkii kuugu dhow, halkan bay noqotay. Insha Allah iminkana xagga ah waa qasab bay nugu tawo isla dadkeenu inaynu maskaxdeena koriyin baynu u baahannahay. Waanu idinku mahadinaynaa idina inaad nala soo aragtaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga, qurba joogta iyo maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf Maxamuud, isagoona u sheegay inuu ku faraxsan yahay maalgashiga dowlad deegaanku ay ka samaysteen deegaanadani. Waxa uu sidoo kale ku daray in looga baahan yahay maamulka dugsigani inay midkaasi la mid ah ka hirgeliyaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo dugsiga gaarka loo leeyahay ee MBK ee qurbajoog ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ay ka yagleeleen, ay ka dhaqangeliyeen magaalada Boorame. Kolley shaqooyinka investmentiga la samaynayo, education sectorka waxaanu arkaa qaybta ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan, qof hantiilihii uu maalgelin karo. Shaqada ugu farxadda badan in ciyaal la soo saaro mustaqbalka ummaddeenna shahayn kara. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad ku dhiirato inaad sectorkan aad maalgelin ku samayso. Waa shaqo dhib badan, laakiin midhaheedu aad buu u fiican yahay. Waad ku samirtay, deegaankaagii labaad baad ka samaysay. Waa arrin aan kugu bogaadinayno. Waa mustaqbalka dhow waxaan jeclaan lahay inaad Jigjigana soo booqato. Waa magaaladaadii. Sidii hore ma aha, isbeddel baa jira. Dadka qurbajoogta deegaanka maalgelinaysa Gacan badan baan ayaan gacmo badan baan u fidinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan adna ku soo casuunno.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.